أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. قول الله تبارك وتعالى: والمحصنات، وحرمت waxaa lidinka xarimay calaykum dushiina almuxsanaatu haweenka la qabo min annisaa'i xaalay ka ahaadeen. Almuxsanaatu kuwa la qabo min annisaa xaalay ka ahaadeen haweenka, ilaa maa malakad waxay hanata mooyeene aymaanukum midigyadiinna waxay hanata mooye oo xaaraamin ka ahayn. Kitaaballaahi calaykum, kataballaahu ilaahay baa waajib yeelay, farad yeelay, daalika kaa asagaa calaykum dushiinna ku waajib yeelay. Waa xugun Allah subxaanahu wa tacaala uu waajib yeelay. Wa uxilla lakum waa lidiin banneeyey maa waraa'a daalikum kiinaasi gadaashiisa wixii ahaaday waa lidiin banneeyey. An tabtaguu inaad ku raadisaan oo ku dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna inaad ku dalabtaan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwii dhowrsanaya, hayra musaafixiin oon zinaysanaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala haweenkii dadka muslimiinta ah laga xarimay ayuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa inay xaaraam yihiin haweenka muxsanaadka ah oo la qabo, rag cismadii iyo nikaaxii haweenka ku sugan. Haweenkaasi waa la xarimay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqad kale nikaaxii in la kor saaro Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay soo reebay ilaa maa malakat aymaanukum, kuwa addoommada idiin noqonaya mooyane. Haddii gaalada inta jihaad lagu qaado haween laga soo qabto, haweenkaasi qabashada la soo qabtay gacanta muslimiinta galeen ayay ku addoomoobayaan, addoommo ku noqonayaan. Walow rag gaalaaba haween ha u ahaadeen, ha hoos joogeen, ninkii qaybtiisa ay ku dhacdo oo haweenay ku soo hagaagto istibra unbuu gelinayaa, hal xayda ayuu ku hubsanayaa, suura wuu isticmaalahaya. Marka kuwaas wax nikaax ku sheego hadda hadday soo islaamaan looba baaqi yeeli lahaa oo loo dayn lahaa, haba qabeena kuwa kuma jiraan. Ilaahay waa soo reebay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haweenaydii kale oo taxta alcisma nikaax yacni ma aragtay ku sugan qof muslima nikaaxii Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan markay soo degaysay mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin dadkii muslimiinta ahaa oo ragga ahaa oon soo haajirin ayaa haweenkoodii qaybo ka mida soo haajireen oo Madiine imaadeen. Markay Madiine imaadeen ay soo haajireen ayaaba layska guursadayba. Dadka qabana waa rag muslimiina laakiin aan soo hijroonin. Markaasay ka daba imaadeen iyagoo hijradii islaamnimadii haweenkoodiiba raadinay. Markaasaa madaxa la isla galay. Ilaahay waa xarimay marka haweenaydii ku sugan taxta cismati rajulin muslim, qof muslima nikaaxii midda ku sugan Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Walmuxsanaatu min annisaa. Waxaa kaloo dhacday raggii muslimiinta ahaa haddee rag gaalo ah oo yaqaanaan haweenay qabi jireen xataa xilahoodii inay yihiin ay yaqaanaan, oy xataa dhici karto ragga ayaga in isku bah yihiin, ayaa jihaad lagu soo qabanaya. Markaasay ka istaageen oy dhaheen raggan ayaga ah beri inay soo islaamaan baaba dhici kartee, haweenkooda seen u xalaashannaa. Tiina waa Ilaahay waa ka hadlo ilaa maa malakat aymaanukum baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Malaala markii intii muslim gacantii ay gasho cismadii gaalka way go'aysaa, qofkii muslimka ahaana waxay u noqonaysaa addoon bay u noqonaysaa. Inuu raximkeeda iska hubsado ayuunbaa saaran, wax kaloo saaran ma laha baa Ilahay subxana wa tacaala. Taa waa la soo reebay. Kitaaballaahi calaykum, ilzamuu kitaaballaahi calaykum, waajib yeelka Ilaahay axkaam uu idinku waajib yeelay laasimsada. Waa iqraa markaa lagu kordhabaya, maya ficil uu lafdiga u qadaro. Kataba allahu dalika kitaaban calaykum, ay farada fardan calaykum, waajib yeel baa Ilaahay xukunkaasi idinku waajib yeelay inaad fulisaan ood ku dhaqantaan ood ku noolaataan. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa wixii aan hayno haween ah waa lidiin banneeyey Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa liajli nasab loo xarimay haddays ahayn, kuwa liajli radaac nuugmo darteed loo xarimayna aysan ahayn, kuwa liajli musaahara xididnimo loo xarimay haddaysan ahayn, kuwii kulmintooda la xarimay haddaysan ahayn, kuwii qof muslima nikaax u ah haddaysan ahayn, Waa haween bannaanoo Ilaahay waa idiin banneeyey, waa idiin xallilay ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Uxilla, waa la banneeyey, lakum idinka maa waraa'a daalikum, inta la soo sheegay wixii ka soo hadhay oo min annisaa. Ama wa axalla lakum, ay axalla allaahu lakum, waa musama markaa ficilku. Ilaahay waa xallilo, waa banneeyey idinka maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka dambeeya oo ka soo hadhay. Muxuu Ilaahay u banneeyey? Inaad raadsataan oo xoolihiinna aad ku raadisaan. Oo haweenaydu waa labo: qofka si xalaala uu u istimtaacahayo oo muraadkiisa uu ku gudanayo waa un labo, tu la soo nikaaxsanayo, taa laftirkeeda xoolaa lagu raadiyaa, maan fara badanoo maharka uu ka mid yahay yaa lagu raadiyaa. Marka haweenkaa kalee bannaan xoolihiinna ku raadiya. Midda kale waa addoon milki ah oo milkigaas lagu isticmaalayo, taa laftirkeeda lacag in laga dhiibo la soo iibsado ayay u baahan tahay, xoole unbaa lagu raadinaya. Xoola la'aan haweeney xalaala gacanta soo geli mayso. Saa daraaddeed Ilahi wuxuu leeyahay inaad ku raadisaan xoolihiin muxsiniin, idinkoo is-ixsaaninhayo haweenka inaad ku dhowrsataan wata, hayra musaafixiina, zinada iyo xumaha iyo gogoldhaafka iyo sharcigafka aan shahwadiinna ku gudanaynin. Haweenka waxaa loo guursadaa maqaasid badan buu guurka leeyahay. Waxaa ka mid ah alixsaan waalicfaaf, qofku inuu ku dhowrsado oo uu yacni ma aragtaayey meel Ilaahay uu banneeyey shahwadiisa uu ku guto oo cifayo dhowrsanaan uu ku helo. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi maagaba oo minhunna haweenkaa ka mida, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ajiradooda siiya, meherkooda siiya, fariidatan farad allaahu daalika, kaas Ilaahay waa farad yeelay, fariidatan waajib yeel. Walaa junaaxa, dembi, calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa wixii taraadaytum aad isaga raadli noqotaan, bihi maagaba oo min bacdi alfariida, waajibyeelkii gadaashiisa iyo qadaridii gadaasheeda la qadaray, wixii aad isla ogolaataan oo meherkii ah mushkilo ma leh. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kaana waxaadi caliiman kii og, xakiiman oo falsan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay haweenkii aad ku raaxaysataan, fama stamtactum bihi minhunna min annisaa faatuuhunna ujuurahunna fariida. Aayaddan laba tafsiir bay leedahay. Haweenkii la guursaday in lagu rida waa la heli karaa. Haweenaydii aad guursatay haddii caqadkii nikaaxii kuugu xidhmay aad ku isticmaashay oodba is aragteen, meherkii bay waajibsatay dhammaantii. Marka meherkoodii siiya, waa uu waajib yeel Ilaahay uu u waajib yeelaya, meherka iyada gacanta ka saara, xaqooda guta baa Ilahay subxaana wa tacaala. Sidiisaba meherku wuxuu ku abad yahay, wuxuu ku aadan yahay muqaabalatu listimtaac, wuxuu ku aadan yahay istimtaac haweeneyda lagu raaxaysanhayo ayuuba ku aadan yahay. Saa daraaddeed waxay heli kartaa markii caqadka uu ku dhaco oo ninka loo geliyo inay tidhaahdo ilaa meherkaygii miiska aad saarto isu kaa dhiibi maayo, inay tidhahday xaq u leedahay. Marka haddii aadba ku raaxaysateen, xuquuqdii ay lahaayeenoo meherkii xaqiisii ah iska siiya, waa waajib Ilaahay uu ayaga u waajib yeelay. Waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray aayaddu inay ka hadasho mutcadii, oo mutcadu waxay ka mid tahay waxyaabaha nasakh uu ku soo noqnoqday, ugu dambaynna Islaamku uu xarimay oo taxriimkiisuna weliba ijmaac uu yahay ayay mutcadu ka mid tahay. Ugu dambayn waa la xarimay, laakiin hortii hore, awal alislaam, qaybtii hore Islaamka, sadrigii hore Islaamka, way bannaanaan jirtay mutcadu. Mutcaduna waxay ahayd haweeney ninka soo galootiga ah ee waddankan joogo oo inuu isdhowro rabo, haween muddada uu meesha inuu joogo uu rabo, intuu zina inuu ku dhaco ka baqi lahaa amaba ku dhici lahaa, muddada go'an buu haweeney nikaaxsanhayaa, caqadkana muddo go'an baa lagu akhrinhayaa. Khalaas, intaa ay wada joogaan wixii ay haweeney mutaysan lahayd oo meher iyo nafaqo iyo wixii la midoo lagu heshiiyo o dhan, xataa kira waa laga dhigi karaa, ayuu siinaya. Muddadii markay dhammaatana saasay ku furan tahay, waa lagu kala jaqaafinhaya, waa lagu kala tegahaya. Hawl saasay ahaan jirtay. Markii dambe waa la xarimay. Tii bay aayaddu ka hadlaysaa yaa la yidhi. Oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa kuu xadiidka ku lahaa: waxaan ahaa kii idiin fasaxay min alistimtaaci binnisaa, haweenka in lagu raaxaysto waa idiin fasaxay. Wain Allaha xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, Ilahay waa xarimay mutcada ilaa yowmi alqiyaama intii laga gaadho ayuu Ilaahay xarimay. Mutcaysigaa wax ka mid ah ninkay hoos joogto falyukhalli sabiila, faraha ka qaado. Walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, waxaad shiiseen oo xoola ana ha kaga noqonina. Yowma Khaybar yuu Nabigu xarimay almutca walxumur alahliya, xadiidkii saxiixa waa ku sida ahaa. Marka taxriimkaasay ku dambaysay. Ummadda Islaamka ahlu sunnaha ana waa ijmaac inay mutcadu ay xaraam tahay oo caqad muxarama min alcuquudi almuxarama inay ka mid tahay, waa ku ijmaacday. Ijmac waxaa kharqiyey xabrulima Cabdullahi ibnu Cabbaas oo laba qowl laga sheego, qowla uu ka noqday mutcadii bannaynteeda oo daciifa laga xoog badan yahay, iyo qowlka sanad ahaan naqligiisu uu sugan yahay oo ah asagu inuu bannayn jiray mutcada uu bannayn jiray. Marka qowlkiisu ictibaar ma laho, waa qowlun khaariqun liijmaaci ahli sunna weeyaan. Waxaa hadda iska wadata oo isaga dhaqanba uu yahay oo weliba ajiro badan saarahaya oo ay sameeyeen, gacanta ku sameeyeen qoladan shiicada, mutcadii bay isaga dhaqmaan. Marka tii baa laga hadlaya, aayaddu ka hadlaysaa haweenaydii aad ku raaxaysateen ood ku mutcaysateen, faatuuhunna ujuurahunna fariida, waxaad kula heshiiseen Ilaahay baa u waajib yeelaye siiya. Walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bih, waxaa markaas bacdigeed, bacda alfariida, waajib yeelidda gadaasheed ama qadaridda loo qadaray meher wixii ka dambeeyey waxaad isugu raadi noqotaan dembi kuma lihidiin. Tii haweenaydaha ee nikaax loogu istimtaacay ee nikaaxii abadka ah ee caadiga ahaa lagu nikaaxsaday, haddii waa lagu fasiro waxay noqonaysaa haweenaydii markii meher loo qadaro, meher la siiyo, lagu heshiiyey meher, oo markaas yani meherkiina ay waajibsatay oo lais arkay bacdigeed, haddii si un kale loo heshiiyo dhibaato male wey. Sida loo heshiin kara waxaa ka mid ah inay meherkii bedelato, bedel kala qaadato, wixii loo magacaabay waxaan ahayn inay qaadataa lagu heshiiyey, mushkilo ma laha wey. Xaaladdii baa murugtay oo meherkii lagu meheriyey inay isku furato oy ay meherka asaga madaxeeda ku furato yaa lagu heshiiyey, dhibaato male wey. Meherkii asaga bay ka tanaasushay oo ninkay ku lahayd bay ku cafisay, ama hore hadday u qaatay way u celisay, wixii la isugu raadi noqdo mushkilo male. Walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, saa waa lagu riday. Mutcadii laftirkeedii daba socotaa waa la yidhiho, ayaddu mutcaday ka hadlaysaa. Mutcadiina haddee waa la nasakho, xadiidkii aan sheegaynay baa lagu nasakhay iyo ijmaacii ummadda, oo haweenaydii waqti xadidan buu nikaaxu ahaan jiray. Waa mutcadu waxay ku wareegaysaa waxyaabaha kaloo lagu heshiinaya marka xagga laysaga dhigo, waa caqad muddo lagu xidhay, isbuuc baa lagu aqrinaya, bil baa lagu aqrinaya, 2 bilood. Adugu caqadka haddiiba la xadido oo muddo xadidan loo yeelo, mutxuu iska noqo, walow muddadu ha dheeraato hadday rabto. Marka maalan mutcadii markay dhammaatay ayaa haddana si kale loo heshiiyey muddadii in la kororsado, kharashkiina la kordhiyo, naagtii muddadii lagu raaxaysanhayey ninkan uu ehelaysanhayey in lagu sii daro, ay ku darto ayadu wixii la siin hayena loogu daro yaa lagu heshiiyey, mushkila male taas buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay kaana waxaa aday caliiman kii og subxaanahu wa tacaala uunkiisa iyo sida loo maamulahayo, axkaamta ayaga u munaasabka ah adduunyadooda iyo aakhiradooda hagaajinaysa, axkaamta Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wax adduun iyo aakhiro u toosinayo ku hagaagayaan ku horumarahayaan hadday qaataan unbuuna Ilaahay u sharciyeeyaa. Waana xakiiman fii suncihi, maamul dejinta uu maamul dejinhayo Ilaahay waa ku xakiima subxaanahu wa tacaala. Amar kastaba meeshii munaasabka uu ku ahaa ayuu dejinaya. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Waman lam yastatic, ninkaana karaynin, minkum xaaluu idinka mid yahay, tawlan ghina hodannimo ninkaana awoodin, an yankixa inuu nikaaxsado uu hodan yahay, almuxsanaati haweenkii xaraa'irta ahaa, muxsanaadkii almu'minaati mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat waxay hanatay ha guursado, aymaanukum midigyadiinnu waxay hanteen ha guursado, oo min fatayaatikum addoomihiinna ka mid ah ama gabdhihiinna ka mid ah, fatayaadkii almu'minaati mu'minaadka ahaa. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanikum, iimaankiina Ilaahay baa og. Bacdukum barhkiin min bacdin barh buu ka ahaaday buu Ilahay leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaan keri karin oo awood xoole aan u haynin naag xorro ahoo mu'minada inuu nikaaxsado ma kari karo. Waxaa laga wadaa meherkii buuda keri karin. Nafaqadu waa iska mustaqbal, waa lama tajdiidida mustaqbalkay ku xidhan tahay oo Ilaahay inuu awood u siiyo ama meel uga furo ama uu xirfo uu ku shaqaystaba la helo ama kasab uu baxaa dhici karta. Laakiin xorradii waxaa laga bilaabaa guurkeeda, meherkeeda laga bilaabaa, meherkeeda laga bilaaba. Saa daraaddeed ninkii naagtii nabiga naftiisa u hibaysay ee nabigu ka joogsaday, ninkii anaa raba yidhi, kow nabigu meher unbuu weydiiyeyba, maxaad heli kartaa oo mehera waxu raadi. Marka meherkii xorro uu ku nikaaxsan lahaa mu'minada ma heli karo. Ha guursado Ilaahay leeyahay, addoon mu'minada ha guursado, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Marka addoonta mu'minadda ah guurkeeda ninka uu u bannaanaanayo maxaa shardi ah?
Waxaa shardi ah, saddex shardi baa shardi ah oo saddexduba aayaddu ay caddaynayso. Shardiga koowaad, inuu naag xorro ah oo muslimada meherkeeda inuu awood u waayo waa shardi. Meher xora, xorro meherkeed ma hayo, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, inuu naftiisa hadduu meherkii wuxuu naag xorro ah ku mehersada ma hayee, hadduu yani maaragtay meherkii iyo guurkii uu ka joogo zine inuu ku dhaco inuu ka baqayo waa shardi ayadan. Dalika liman khashya alcanata minkum. Waxaa kaloo shardiga addoontaas uu guursanayo inay mu'minad tahay. Hadday mu'minad ahayn oo kitaabiyad ay tahay, addoontaasi nikaaxeedu xalaal noqon maayo. Maxay laba naqiisay koobtay ee isku darsatay oo addoonnimadoo naqiisa ah iyo gaalnimadoo naqiisa ah. Laakiin ninka muslimka ah, naagta xorrada kitaabiyada ah iyadu shuruud la'aan bayba u bannaan tahay, waaba iska bannaan tahay. Suuratulmaa'ida ayaan ku gaari doonaa. Maxaa yeelay iyadoo hal ceebay qabtaa oo gaalnimada ah, waa iska xor. Laakiin tan ayadu waa addoon oo ilmaha ay dhasho asaga mabalaba tays mustacaara ayuu iska noqonaya, ilmaha sayidkeedii baa qaadanaya iyada ah. Marka ceebtaasi qabtaayoo addoonnimadaasoo ceebtaas iyo gaalnimo hadday isku darsato, maya, nikaaxeedu xalaal noqon maayo. Falyatazawaj, ha guursado, mimaa malakat aymaanukum, midigtiinu waxay hadatay oo min fatayaatikum almu'minaat. Wallahu ilaahay aclamu kii og weye biiimaanikum, iimaankiina ilaahay baa og. Macnaha haddii gabadhii addoonta ahayd ee hadda laga hadlay islaamnimo iyo iimaanba ay sheeganayso, wax u qarsoon ilaahay baa la socdee, daahirka ay sheeganaysa ha loo qabto oo ha la guursado ninkii naftiisa zina uga baqo, faqiirna aho wuxuu ku guursado aan haynin weeye. Macnuhu iimaanka hoosaan baadhay waa imtixaan iyo inay iimaanka dhab ka yahan raadini maya, wax jirta ma ah. Ilaahay unbaa taa cilmi gaar uu u leeyahay ah. Bacdukum min bacd, barhkiin barhka kale ayuu ka ahaaday. Waa loo fasiray bacdukum ikhwatun libacd. Haddaad mu'miniin muslimiin isku tihiin, xor iyo addoomaba aad kala ahaatiine, walaalaa tihiin. Iimaanka islaamnimada idin walaalaysay, khalaas, nikaaxu waa isu kiin qabtaa. Shuruudda haddii la helo isnikaaxsada wey. Ma addoon anigoo hebela ha dhihina maya. Bacdukum min bacd, addoonnimadu xaala un soo martay iyada ah yaa ku quntay mooyeene, kulligeen barhkiin barhka kaluu ka fasloomayo Aadam baa laga soo farcoomay. Ma anaa addoon guursanhaya, intaan addoon guursanhaya waa iska zinaysanaya, hadhow Ilaahay waa ghafuur raxiime. Waa maya, waxbaba kama sarraysid addoonnimado, xaala iyada ku untay weeye, isku meel baad ka soo askunteene ha la guursado Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fankixuuhunna, addoommaha guursada, biidni ahlihinna, mawaalidoodii sayidyaalkoodii ogolaashahooda ku guursada. Waatuuhunna siiya, ujuurahunna, meheradoodii siiya, bilmacruufi, sida sharciga lagu yaqaano ku siiya. Muxsanaatin xaalada ay yihiin guursada kuwa cafiifaada, hayra musaafixaatin, aan zinada u mabaxaynin, walaa mutakhidaati akhdaanin, waday hoosaadyana aan samaysanaynin baa Ilahi subxana wa tacaala. Haweenkaasi guursada addoommaha markay xaaladdu saa idinku noqoto, sayidkooda iyo mawaalida dad kale ayaga ay addoommaha u yihiin ee saadaadka iskale ah ogolaashahooda iyo idankooda ku guursada. Asixi mayso ayada sayidkii idan la'aantiisa in la guursado maya. Sayidka kugu mehrinhaya oo weli u ah, sayidka idankiisa ha lagu guursado Ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Waatuhunna ujuurahunna, markaad adeegsataan meherkii loo magacaabay sida macruufka ah ee sharciga lagu yaqaano ee ixsaanfalka ah ha lagu siiyo. Ilahay leeyahay waa addoon oo haddee waan ku dhowrsanhayay uuno waan ku dhibayaa maya, shareecadu ma ogolo wey. Si wanaagsan ha loo siiyo oon la meermeero iyo yani aysan ku jirin ku dhibid ay ku jirin. Haweenaydaas addoonta marka la guuranayo waa inay muxsano tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala, to cafiifaha oo dhowrsoon oo zinada anwaacdeeda oo dhan ka dhowrsoon. Musaaficaad ma kuwa zinada bannaanka la taagan cid kastaba u ogol ma aha. Kuwo yani maaragtay zinadoodu ay khaas tahay, asturan tahay, dadan tahay oo dad gaara un waday hoosaadla ah ma aha. Haweenkii zinaysan jiray waqtigii jaahiliyada ayaa laba ahaa. Kuwa calan bay taagan jireenoo cid kastoo ka doonto ama ka dalabto way ka heli jirtay. Kuwa waa mujaahiraad bizina, zinadii bay bannaanka la taagan yihiin, ciday reebayaanba ma jiro. Kuwana gaargaar bay ahaayeenoo dadka madaxda ah ee ahlu sharafka ah ama maalqabeennada ah aduu sida si loo xushmeeyo gabdhahooda u badnaa oo hal qofa oo u qarsoon ayay samaysanaysaa, kaa unbaa hoosta bas, ku kale maya, ma ogolo, waa zina qarsoon wey. Sharciga carabtana wuxuu ahaa middan way xarimi jireenoo maysan ogoleen zinada lala jahriyo cid kastaba la siinhayo, laakiin haweenaydu hal nina inuu hoosta un yani maaragtay muraadkeeda u oofiyo way ogolaan jireen.
Oo sharci bannaan bayba Carabta agteeda ka ahaan jiray, kaannamaa isagoo guur ah, kaannamaa isagoo guur, sida hadda kun gaalada u dhaqto Soomaad aragteen, laba hadday isu u heshiiyaan uun oo cabbaar is wadwataan, saasaan heshiis ku nahay qorahayaan, ilmahay dhashaan waa loogu abtirinaya. Marka zinada bannaan oolka ah ee cid kastaba loo ogol yahay iyo midda gaarka ee cid gaara un loo fasaxayo midnaba waa inaysan ku jirin, oo cafiifaad dhowrsoon, zinada anwaacdeedii dhan ka dhowrsoon waa inay yihiin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka shardigan asaga ee calaa wajhi xaala lagu keenay waa shardu nadbi un, sunanimo shardigeedu way, waajib ma aha. Addoonta aad guursanaysa inay cafiifo ahaato waxba shardi ma. Waxaa ku jira khilaafkii nikaaxu zaaniya ku jiri jiray, naagta zaaniyada nikaaxeeda ma asaxaya, qofka cafiifka ma u asaxaya? Jamaahiirul culamaa oo madhabteenu ka mid tahay waa asaxayaa bay leeyihiin. Culamadan qaar baa diiday, xanaabiladoo kale nikaaxooda asixi maayo yidhi. Marka tii baa halkan imaanayso, tii haddaan halkan keenno nikaax waa qabanaya, addoonta zaaniyada nikaax waa qabanaya, laakiin waxaa sunno ah inay cafiifo tahay wey. Ha lagu dhowrsadaa lalahaaye, waa inay dhowrsoon tahay. Walaa mutakhidaati akhdaanin, sifaaxu haddee waa maxay? Waa zinada wey. Marka ila musaafaxaati marka lagu leeyahay zinadii mujaahiraad ku yihiin oo bannaanka la taagan yihiin wey. Mutakhidaati akhdaanin, waday hoosaad bay samaysanaya kuwa u gaara. Faidaa uxsinna, hadday guursadaan, fain atayna, hadday la imaadaan, bifaaxishatin zino, facalayhinna, dushooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaat, kuwa xaraa'irta ah waxaa dushooda ahaaday niskii oo min alcadaabi cadaab ah ayaa dushooda ahaaday, kaa barhkii oo cadaab ah ayaa dushooda ahaaday, macnaa ciqaab iyo xad ah iyo cuquubo ah. Haweenkaas addoommaha ah haddii ay guursadaanoo muxsanaad ay noqdaanoo nikaax xalaala kugu ritay ay noqdaan, garoobba ay noqdaan, nikaax xalaala soo maray hadday noqdaan, markaa bacdigeed hadday zinaystaan, xoradii tayibada ahayd ee nikaax xalaal inta soo martay iyadoo muxsanaa zinaysatay ku xugun ma aha. Taa xukunkeedu alrajmu ayuu ahaa, in la dhagax dilay ahayd. Kuwan ayagu ma ahee, haweenkii xaraa'irta ahaa ee bikaarooyinka ahaa cadaabkii iyo cuquubadii xaddii la marinayay xaddaa niskeed ayaa dushooda ahaanaya oo la saaraya. Waa maxay? Maxay ahayd midda bikaarada ah ee xorada ah hadday zinaysato xadda la saaray waxay ahayd 100 jeedal iyo taqriibu caam, sanad in la musaafiriye ahayd, soo maaha? Marka nisun ka soo qaad labadiiba, sida muctamadka ah nis ka soo qaad, oo haweenaydii addoon tahay hadday bikaaro tahay iyo hadday tayiba tahay kala qaad ma leh. Haddayba zinaysato 50 jeedal baa lagu dhufanhayaa, nisfu caamna waa la masaafurinaya, sanad barhkiina waa la masaafurinaya. Faidaa uxsinna, ixsaankan hadda waxaad u joogtaa isagoo mar yani ma aragtaaye nikaax lagu fasirahayo iyo qabid lagu fasirahayo, marna lagu fasirahayo guur, marna lagu fasirahayo xoro, yani ma aragtaaye kolba dhinac loo dhigahayo. Faidaa uxsanna, hadday guursadaan, fain atayna bifaaxishatin facalayhina, dushooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaat, kuwa xaraa'irta ah waxaa dushooda ahaaday oo min alcadaabi cuquuba ah. Daalika amarkaas addoon guursiga ah liman duul buu u sugnaaday khashiya ka baqay calcanata zine ka baqay minkum xaaluu idinka mid yahay. Waxaa addoonta guurkeedu u bannaan yahay ninka naftiisa zine inuu ku dhaco ka baqay wey. Zinada canat baa lagu magacaabay, maxaa yeelay waaba dhib markuu qofku galo, haddii shareeco la fulinhayana dhib baa ku lug yeeshay adduun iyo aakharaba leh. Haddii kaloo shareeco la fulinhaya jirinna, haddee muru'adiisii iyo cirdigiisii yaa burburayo, addoon Ilaahay xaggii looga cadhaysan yahay oo wejigiisu madow yahay, iimaankiisa la rafciyey ayuu noqonaya. Zinada falxooda badan ninkii naftiisa uga baqo yaa addoonta guursan hayuu Ilahay leeyahay. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan baa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan. Inaad haweenayda addoonta guurkeeda ka adkaysataan oo naftiina si uun aad u cifaafisaan, soon iyo wax la mid aad shahwadii ku jebisaan, taasaa idiin khayr badan. Maxaa yeelay ilmaha aad ka dhalaysa addoontaa sayid uu leeyahay waa la qaadanaya, oo sayidkii addoonta lahaa ayaa qaadanaya. Adigu nin shahwadii gutay unbaa tahay oo keliya, oo wax kale meesha aan ka faa'iidin. Wallaahu ghafuurun raxiim. Wallahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariisa subxaanahu wa tacaala. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum. Yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii wadooyinkoodii ama shareecooyinkoodii min qablikum idinka idinka horreeyey, Wayatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiina inuu toobad aqbalo. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye khalqiga wuxuu u sharciyeynayo, xakiimun oo ku falsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo shareecada axkaamteeda iyo macaalimta diinta iyo waxyaabaha aad u baahan tihiin inuu Ilaahay idiin caddeeyo ayuu Ilaahay doonaya. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo waxa asaga idiin dhoweynaya subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay inuu idiin caddeeyo doonaya. Dariiqa towbada iyo jidka wanaagsan inuu idiin caddeeyo Ilaahay doonaya. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey shareecooyinka ay lahaayeen ee fiicnaa inuu idin barana oo idinku hanuuniyo o idinku irshaadiyana Ilaahay waa doonaya. Maxaa yeelay haweenka muxaramaadka ah sida kuwa nasabka xaaraanku ahoo kale, hooyada iyo gabadha iyo kuwa noocaas oo kale ah, diinihii horey u soo degay ka mid ah oo nikaaxooda baneeyey ma jirin. Shareecooyin qadiim ay ahaayeen, shareecooyinkii lagu soo dhaqmi jiray ee waxa fiican ummadda u horseedi jirtay, taas inuu idin baro ayuu Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Sunan aladiina min qablikum, maxaa kaloo sunan aladiina min qablikum lagu fasiray? Macnaha ashariica asamxa, shareecada fudud ee sahlan ee alxanafiya ah, diintii Nebi Ibraahiima waa tu la soo haysan jiray, midda ayada ah inuu Ilaahay idinku hanuuniyo ayuu Ilaahay rabaa. Waa kuu nabigu ahaa waxaa la ila soo saaray bilxanafiyati samxa, diintii Ibraahim ee fududayd ayaa la ila soo saaray. Marka taasuu Ilaahay idinku hanuuninaya oo inuu idinku hanuuniyu doonaya. Wayatuuba calaykum, idinka toobad aqbalo ayuu Ilaahay toobaya. Dariiqa toobada inuu idiin celiyo ayuu Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala, ama inuu idinka toobad aqbalo Ilaahay doonaya. Wallahu caliimun kii og weeye khalqigiisa waxa islaaxinaya adduun iyo aakhiraba hagaajinhaya ee sharciga Ilaahay waa ogyahay, waana xakiim subxaanahu wa tacaala. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Wallahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiina inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaati shahawaadka waxay naftu jeceshahay an tamiiluu inaad weecataan maylan weecasho, maylkoo cadiiman weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu idinka toobad aqbalo, dariiqa toobadda ee saxda idinku hanuuniyo, jidka mustaqiimka ah uu idan baruu Ilaahay doonaya. Kuwa shahawaadkooda raacay se waxay jecel yihiin inaad untaalood ambataan, xaqa aad ka weecataan, fogaataan, si fog oo weyn inaad u leecataan bay doonayaan. Maxaa yeelay dariiqa waxyaabaha xumaha ah ee masaa'ibta qofka ku jiro in lala wadaago, in badan lala wadaago ayuu jecel yahay daa'iman, oo ay dadku asagoo kale wada noqdaan buu jecel yahay. Marka kuwaas ayaga ah ee mutabiciina shahawaad ah, shahawaadka raacay waa kuwe? Waa Yahuudda iyo Nasaarada waa la sheegay, waa majuustana waa la sheegay inay yihiin kuwa zunaadda ah ee zinaysta weeyana waa la yidhi. Oo waxay jecel yihiin dadkan inay iyagu say u zinaystaan, dadkan inay zinaystaan bay jecel yihiin, isku mawqac ahaado, meel la wada galo, saasay jecel yihiin. Maya qof kasta oo yani maaragtay baatil ku nool oo xagga ka fog oo dhan weeyaan ka shahwadiisa raacay. Kuwaasi waxay doonayaan inaad iyaga la mid ahaataan oo maylan cadiiman xaqa aad ka weecataan, weecasho weyn. Yuriidu Llahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum inuu idinka fudeeyo, an yukhafifa inuu fududeeyo cankum idinka uu idinka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray daciifan xaale uu yahay baa la abuuray Ilahay subxana, isagoo taag daran baa la abuuray. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo axkaamta diinta oo idin fududeeyo oo culaysyadii diinihii hore ay wateen ee ummadihii hore saarnaan jiray inuu idinka fududeeyo, diin samxa ahoo fudud oo muyasara ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo ayuu Ilaahay doonaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra yaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ti oo kale walow shaa Allahu la acnatakum, hadduu Ilaahay doono waa idin dhibiha. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, wuxuu ka dejinayaa culaysyadii ummadihii hore saarnaan jiray ee ummadda nabiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga kaga dejiyey. Marka takhfiifkaasuu Ilahay idin raba, diin sahlan oo lagu dhaqmi karo, culays aan ahayn, xarij aan ahayn. Insaankii laakiin waa la abuuray isagoo daciifa ayaa la abuuray. Waxaa lagu fasiray xagga haweenka ayuu ka taagdaran yahay oo haweenka inuu ka sabro ma kari karo, waa daciif xagga haweenka markii loo bandhigo insaanku. Marka insaanku macna rijaal buu yuu noqday soo markaa ma arag. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, hawada iyo shahawaadku u taagdaran yahayo Hawaa u naf iyo shahawaad baa hogaaminaya oo xaqa ka fogeynaya. Hawo iyo shahwana haddee wax la raaca ma ah. Xayawaanaadkaaba dadka la mushaarakeeyo, la wadaago, waxay jeclaadaan way iska daba dhacaan, shahwadoodana way ku daba dhintaan xayawaanaadku. Marka qofku bahiim buu noqonayaa hadday hogaamiso maaragtay shahwadiisu, waxaan waxba ku ool ahayn oon casmi lahayn oo daciif oo taag daran ayuu noqonaya. Saas weeyuu Ilahay leeyahay insaan. Wa khuliqa insaanu daciif min asli khilqatihi baaba laga hadlahayaaba, min maa'in mahiin, biyo daciifu Ilaahay ka abuuray insaanka, ma garanaysa, yuu Ilaahay ka abuuray. Wallahu aladii khalaqakum min dacf, dacfi baa Ilahay idinka abuuray, suu Ilahay noo sheegay. Marka tii baa aayaddu ka hadlaysa, saasna waa loo fasiray. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabiga rumeeyeyow, laa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ha ku cunina bilbaaili, xaqdarra ha ku cunina si baatil ah, ilaa an takuuna amwaashu inay tahay mooyeene tijaaratan, beecsharo inay tahay mooyeene, tijaaradu ku socoto can taraadin, isla ogolaasho, taraadigoo minkum idinka xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiinna ha dilina. In Allah, Allah subxaana wa tacaala, kaana wuxuu ahday raxiiman kii naxariista bikum idinka idiin naxariista ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay xoolihiinna aad wada leedihiin ee idiin dhexeeya ee isdhaafsataan eed daafaha haysaan, xoolaha ayagaa wej baatil ahoo aan xaq ahayn oo xaraam ah, wej xaraama ahoo Ilaahay uusan ogolayn ha ku cunina baa Ilahay subxana wa tacaala. Bilbaatil waa in qofka xoolihiisa aad ku cunto maada aad ku cunto dhac inaad ku cunto, xatooye inaad ku cunto, yacni ma aragtay khiyaano inaad ku cunto, qamaar waa inaad ku cunto iyo wixii la mida, iyo rashwo iyo laaluush iyo wixii xoolaha in lagu cuno xaqa muslimiinta ay xaraam tahay oo dhanba wey. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxaa kaloo loo fasiray bilcuquud alfaasida, caqadyada faasidka ah ee shareecadu wada heshiiska ee shareecadu ayna bannaynin, sida ribadoo kale ha ku cunina, iyo cuquud kaloo fara badan, mucaamalaad fara badan oo dadku ay xoolaha isku dhaafsadaan oo xaqii dadka la cunhaya oon Ilaahay uusan bannaynin ayaa jirta wey. Cuquudda iyo wada heshiisyada nooca ayaga ana ee baatilka ana ha ku cunina. Ta hore waxaa weeye tafsiirka hore, qofka soo taagan oo xoolihiisiiba aan ogolayn yaa laga qaadanaya, xoog baa looga qaadanaya. Ta dambana ogolaasho ay shareecadu ogolaanin yaa xoolihiisii lagu cunaya. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, xoolaha waxaad ku cunteen inuu tijaaro yahay mooyeene aad isla ogolaateen. Beecsharo hadduu yahay oo ninkan waxa ninka hayuu u baahday, kana kan kale wuxuu hayuu u baahday, waa la isku dooriyey, wuxuu laysaga raadi yahay, khalaas, marka ayada Ilaahay waa baneeyey oo sida loo noolaado siyaabaha ugu xoog badan si ka mida wey taa ayada. Maxaa yeele qof kaleba qof kasta wuxuu u baahan yahay waxa aan gacantiisa ku sugnayn ee walaalkii gacantiisa ku sugan. Isdhaafsiga haddaan la banaynin noloshu wayba catilbin lahayd, laakiin waa in qasab iyo haybaysi iyo xishood iyo midna uusan meesha ku jirin, si la isla ogolyaho can tiibi nafsina wixii asaga ahaa la isugu dooriyo lagu kala qaato wey. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum, tijaaratuna waa la akhriyo marka kaanada taam ah aad soo martay iyada tii nadiirkeeda ah. Can taraadi minkum, tijaara can taraadi minkum waxaa lagu fasiray beeca markuu dhaco hadday doortaan labadii wax kala beecsatay imdaa albeyc wa ilzaam albeyc, beeca inuu laazimo alaalahay, markaa taraadigii waa asaxay oo labada qof ay wax kala gadatay majlisul caqdiga intay fadhiyaan bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin. Hadday beecu inuu laazimo inta doortaan ay ku kala tagaan, khalaas, nin walba wuxuu qaatay Allah u barakeeyo, waa ku raalli iyo macnuhu noqonaysa. Ayagoo majliskiiba ka kicin ilzaam albeyci hadday isla doortaanna waa la mid, waa ku raadi noqday, nin walba wixii gacantiisa galay ayuu u bogsan yahay oo markaa ku qanacsan yahay wey. Walaa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay, naftiinna ha dilina. Naftiinna ha dilina waa loo fasiray macnaheeda halaag nafta ha ku ridina, waa tulquu biaydiikum ila tahlukati oo kale waa loo fasiray. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, xoolaha muslimood baatil ku cunteen ha ku dilina. Xoolaha muslimka ninkii baatil ku cuno naftiisa waa dilay, naf nool ma ah. Adduunkana ihaana iyo cadho Ilaahay bay la nooshahay, aakhiradana waxbaa ka horreeya, xaqunaas oo cidhiiri lagu dhisay ayaa ka horreeya oo dhuunta u suran. Marka naftiisa waa dilay ninka asaga. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina oo caadiba xakamadaada ha goynin adugu. Dad isdilaa jira mogta, isdeldela ayaa jira, ama meelo iska soo tuura, ama toorri isgeliya, ama sunka bada, ama isguba.
Dadkaasaa laga hadlaya. Nabigu waa xarimay qaatilu nafs inuu ku tukado, waa diiday sala Allahu calayh wasalam. Yowma alqiyaamana waa ahlu naar buu ninka naftiisa dilo, waxaana lagu ciqaabayaa bimaa qatala nafsah, naftiisa wuxuu ku dilay laftirkiisii yaa lagu ciqaabaya. Oo hadduu toori isgeliyeyna tiibuu isgelgelinaya, hadduu meel fog iska tuurayna meel fogoo naaradu markasta iska soo shalwinaya, saasuu naftiisa ku dilaya. Walaa taqtuluu anfusakum, walaalkiina muslimka ha dilina, isku naf baaba tihiine, ayadana waa loo fasiray. In Allaha kaana bikum raxiima. Axkaamta saa u qiimo badan ee lagu kala badbaadahayo ee isdhexgelinta iyo maxabada iyo wada noolaashada samaynayso, markuu Ilaahay idiin sharciynayo, waxa uu sababa inuu ahaaday bikum raxiiman, ku idiin naxariisanaya inuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika cudwaanan, waman yafcal ninkii sameeya daalika waxaa la iska reebay cudwaanan ninkii u sameeyo xadgudub daraaddi iyo wadulman gardarro darteed ninkii u sameeya, fasawfa mar dambaan nusliihi gelin doonaa naaran baan gelin doonaa. Wa kaana allaahu wa kaana daalika amarkaasi wuxuu ahaaday yasiiran ku fudud cala Allah, Ilaahay u fudud buu ahaaday subxaanahu wa tacaala, kuma cusla. Waxaa muxaramaadka ninkii aan ka joogsanin xuduudda Ilaahay ninkii tallaabo cudwaanan, cudwaanku waa mujaawasatu lxad, xaddoo la tallaabo wey, aanba loo joojina asagoonba u joojinaynin waxaan Ilaahay baaba reebay, waabaad ku ciqaab mudan kartaa, dhib buuba kuu yahay, uma joojinina, waa tallaabay xaddii. Wa dulman, dulmiguna waa wadcu shay fii hayri mawdicihi wey, shaygoo meeshiisii meelaan ahayn la dejiye wey. Shay kastoo Ilaahay uu xarimay markaad gelayso, warkaas noloshii iyo xikmadii iyo sharcigii waxaad saartay meeshiisii meelaan ahayn. Fasawfa nusliihi nudkhiluhu naaran, naar baan gelinaynaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa goodigan iska yabooha ah ee maalintuu dhaxaya taariikh ahaan aan u muuqanin dadku inay dhayal u qaataan, tiiba Ilaahay cusleeyo, wuxuu yidhi wakaana daalika cala Allah yasiir, Ilaahay kuma cusla. Xaaladda ayada ah ee isleedahay waa sheeko waxan markiiba Ilaahay intuu ku naf qaado naartiiba horey kaaga bilaabato, Ilahay waa u fududahay subxana wa tacaala. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna, waxaa laydinka reebaya kiisa waaweyn, canhu xaggiisaba, maa aladii tunhawna canhu maagaba waxaa laydinka reebaya kiisa waaweyn, nukafir waan dhaafaynaa, cankum idinka waxaan idinka dhaafaynaa, sayi'aatikum dunuubtiinni sakaa'irtahayd, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin, mudkhalan makaanu gelin, mudkhalkoo kariiman wanaagsan, waa janne. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa laydinka reebay laydinka xarimay yaa kabaa'ir iyo sakaa'ir u qaybsamee, ka waaweyn haddaad ka joogsataan sakaa'irtii waaba idin dhaafaynaaba, waaba idin dhaafay dunuubtii yaryarayd ee idinka dhacaysay. Ijtinaabka iyo fogaanshaha kabaa'irta midda waaweyn laga fogaaday qudhigeeda baa lagu dhaafayaaba, taas laftirkeeda lagu dhaafaya. Aacaadka iyo samaha kalood samaysanayso ayaaba lagu dhaafayaaba. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Maxaa kabaa'ira marka? Kabaa'irta ilaa dhowr iyo toban qowl baa la isugu khilaafay, ila alaanana meel laguma xadaynin. Waxaa loo badan yahay ama nafta xoogaa u weecanaysaa ayada laftirkeeda bushiha laladaba socde eh. Kabiira waxaa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray fi dunya cuquuba, adduunyada inta la joogo ciqaab iyo xad wuxuu Ilaahay saaray, aakharadana Ilaahay uu goodi saaray, goodi oo cadho iyo cadaab iyo lacnad oo Ilaahay aakharada ugu goodiyey qofkii sameeya. Labadaa midkood wixii haysta waa kabiiro. Inkastood arkayso dunuub lacnad iyo ciqaab fara badan ee la saaray, xaggana culimmadu ay ku ijmaacsan tahayba inay sagiiro tahay, oo waxyaabaha waxay kabaa'irtu ka mid tahay ama kabiirada waxyaabaha xaddooda iyo tacriifkoodu culammada cajis geliyey, oo nin kastoo xad keeno la dabagelahayo, muxuun laga soo saarhayo oo xad jaamica maanicaho go'an loo waayey iyo kabiiradu ka mid tahay. Laakiin un qowlka naftu ay yar weheshanayso waa un qowlkaas, ama kabaa'irtu badankood waa ku xaqiiqa la dhihi karo, waa ku xaqiiqo. Dembi kabiira ma jiro ilaa labada mid uma noqonaya, ku xad adduunyadaba kule oo kabiirinimadiisu bannaanka ay taal, xad ba la saaray, maya ku ciqaab adag iyo cadho Ilaahay iyo goodi iyo lacnad qofkiisa yani loogu goodiyey, kabiirataa wey. Dunuubta kabaa'irta marka ninkii ka fogaada, zinada ka mida, xatooyada ka mida, ribada ka mida, ma garatay, waxaas habasa ka mida wey. Ijtanibu asabca almuubiqaat kuwii la dhihi jiray oo toddobadii meesha lagu sheegay ayaa ka mid ah. Akbaru lkabaa'ir dunuub la dhaho, wax badan xadiidu ay soo tacriifisay, qaybo badan oo kabaa'irta ka mid ah axaadiistaad ka dhexelaysaa iyadoo lagu farmuuqayo inay kabiiro tahay. Marka dunuubta kabaa'irta ah ninkii ka fogaado, Ka fogaanshaha laftirkiisa loogu dembi dhaafaya. Maya, taacaadka uu samaysanhayo yaa loogu dhaafaya. Ku nabigu lahaa: aljumcatu ila aljumca, asalawaatu alkhams, waljumcatu ila aljumca, waramadaanu ila ramadaan, mukafiraatu lima baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir. Salaada iyo ka salaad, jumcada ilaa jumcada kale, ramadaan ilaa ramadaan, intii u dhexaysay sakaa'irta ahaa, ayagaas daacaadka ah ayaaba lagu dhaafaya. Dembi dhaaf markaad hesho, Ilaahay jannadu buu ku gelinayaaba. Sideedaba naartu waa wax u taagan ciddii dembi ku wasakhaysan inay cunto wey. Ciddii marka loo dembi dhaafay oo dembi laga waayo, naartu maba isqabanba mahayaanba, jannadu aadaya. Wanudkhilkum, waxaa idin gelinayaa, mudkhalan, gelin waa masdar waad ka dhigi kartaa, mudkhalan makaanu gelin waad dhigi kartaa, laakiin madkhalan haddaad cabirto oo ninka kor dhowdo, wuxuu iska noqonayaa makaanu gelin bay iska noqonaysaa, waana la akhriyey. Makaanu gelinta wanaagsanna waa jannada. Gelinta markii qofka ay ku dhacdo uu wanaagsanaanhayo ama ay wanaagsanaanaysa waa jannada laftirkeedu. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibu mima iktasaban, was'alu llaha min fadlih. Walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa fadala Allahu, wuxuu Ilaahay fadilay oo uu dheeraad siiyey, bihi asagaba, bacdakum barhkiin, calaa bacdin barhka kale uu ka dheeraad siiyey, ha jeclaysanina. Lirijaali, raggii waxaa u ahaaday, nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin iyo dheef, mima iktasabuu, waxay shaqaysteen. Walilnisaa'i, haweenkana waxaa u ahaaday, nasiibun, dheef baa u ahaatay ay ku leeyihiin, mima iktasabna, waxay shaqaysteen. Was'alullaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, deeqdiisa Ilaahay weydiista, asagaa deeqda bixiye. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii barhkiin barhka kale Ilaahay uu kaga fadilay, qof waxbaa lagu fadilaya, qof caqli lagu fadilo, qof cilmi lagu fadilo, qof cod lagu fadilo, qof xandha adduunye iyo xoolo lagu fadilo, qof jaah iyo madaxnimo, qof waxbaa lagu fadilaya, qof jamaal baaba lagu fadilaya. Marka Ilaahay dadku waa kala fadilay, adduunyada oma simin, acmaasha aakhiradana oma simin. Marka barhkiin barhka kale wuxuu Ilaahay dheeraad uu siiyey ha jeclaysanin. Kii asaga ahaa in adi laguu soo wareejiyo oo adi lagu siiyo ha jeclaysanin. Huwa alxasadu bicaynihi, xasadkii buuba noqonayaa. Laakiin waxaad dhahdaa: Ilah waxay hebel siiso kale isii. Waa qibtata, ayada lama diidano, inta ayada kasta ayada laftarkeeda laga fiican yahay oo nabigu in laga fiican yahay uu sheegay meelaha qaar mooye. Marka ayaddan wuxuu ku soo degtaa la yidhahdaa, haweenkii qayb ka mid ah waxay dhaheen dhaxalka raggii baa loo badiyey, waana saan soo sheegnay suwar gaar unbay ahayd wey. Lidakari mithlu xadi lunhayayn baa Ilaah yidhi, lidakari mithlu xadi lwaratha ma dhihin Ilahi subxaana wa tacaala. Lidakari mithlu xadi lwaratha, dhaxalba hadduu imaado oo dhaxal isugu imaado, mar kastaba ninku labalaab buu Ilaahay ma dhihin. Marka wax islaamka lagu duro meesha ma yaalla. Macnuhu waxaa weeye, marka sida culamada mufasiriinta sabab nuzuulka ay sheegayaan, waxaa ka mid ah inay haweenkii qaar ka mid ah ay dhaheen raggii baa la fadilay oo dhaxalkiibaa dicfi la siiyey, laba jibadh baa la siiyey. Waana howlaha adagee diinta islaamka ay qabanayeen, jihaadka iyo howlaha adag ay qabanayaan. Haddii annaga naloo ogolaan lahaan ku ray lahayn in naloo ogolaan lahayn inaan jihaadno. Marka haddii jihaadka iyo howlaha adag ee waajibaadka diinta aan ka qayb galno, waxaan heli lahayn ragga inaan la simanaano, taasaana jeclaysan lahayn. Kuwii baa lala hadlayaa, walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaar ka mid waxay aayadda markay soo degaysay, haweenkii baa waxay dhaheen: mal xikma in ninka loo labalaabo dhaxalka? Xikmada ku jirta maxay tahay? Haddaan anagu fiirino, xikmadu waxay ku jiri lahayd haweenkii loo labalaabo lidacfihin, ayagaa taag daran, ayagaa masaakiina, ayaga in loo labalaabo. Ninka asagaba xangagaban karo, xoog weyn oo muruq weyn, hoos loo dhigay ahayd. Say ku dhacday? Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Mar kale culamada mufasiriinta waxay leeyihiin sabab nuzuul saddexaad bay u sheegayaanoo, raggii baa markii lidakari mithlu xadil unthayayni la yidhi ayaa waxay dhaheen: waxaan rajo ka qabnaa, adduunyada baa mar joognaa, xandhadii iyo xoolihii Ilaahay waa noo labalaabay, labalaabka naaguhu Ilaahay na siiyey, acmaasha aakhirada xasanaadkana waxaan rajo ka qabnaa inna loo labalaabo oo xasanaada naagta la siiyo iyadoo laba jibaaran mar kastaba ragga la siiyo yaan rajo ka qabnaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markii taa uu ka jawaabayey: lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibun mima iktasabun. War xasanaadka laguma kala fadilno, nin waliba wuxuu shaqaystuu leh. Walxasanatu bicasharati amhaaliha, waa 10 jibaar ugu yaraan.
Ninkaa looba 10 jibaadhi, naagtaa loo 10 jibaadhi. Nin waliba dadaalkiisa iyo shaqadiisa ayuunbaa uu leeyahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lirijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna. Waxaa kaloo lagu fasiray inay tii hore jawaab ka tahay oo raggu jihaadka iyo acmaasha waaweyn ay qaban hayaan, waxba yaysan haweenka inay kaga qiimaysan yihiin yaysan u malaynin. Haweenkuna shaqada hoose oo guriga shaqadiisa inay ku baabi'een yaysan u malaynin. Qiimaha iyo ajirka iyo fadliga loo geliyey jihaadka iyo arrimaha adadag ee raggu ay qaban hayaan ayaa haweenka loo geliyey ragga adeecidoodii iyo guriga ay ka shaqaynaya, ilmaha ay barbaarin hayaan iyo nadaafadda guriga, howlaha guriga ay ka hayaan iyo ajirkii jihaadka iyo howlaha waaweyn ragga ay ka helhayeen bay ayaguna ka helayaan. Qoladii la arkana waxay kasabto shaqaysato ayay Ilaahay la hortegaysa. Ilaahay sidaasuu leeyahay: walaa tatamanaw maa fadala lahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibu mima iktasabna wasalu llaha min fadlih. Markaad waxuun aragtaan Ilaahay isaga waxan bixiyey deeqiisa Ilaahay weydiisay. Ilahay xaggii, Ilaahu waxaad hebel siisay oo kale isii dheh, wax ka khayr badan isii dheh, asagana nicmadii u daa. Taasaa marka ay ku jirtaa shareecadu. In Allaha kaana bikulli shayin caliiman, shay kasta Ilaahay kii og buu ahaaday. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudan inay yani ma artay loo deeqo oo wax uun loogu deeqo asaga uu ku fadilayo Ilahay waa ogyahay. Cidda aan mudnaynna Ilahay waa ogyahay. Xikmadiisay ku socotaa habka loo kala fadilay ummadda subxaanahu wa tacala. Xikamtiisana waxaa ka mid ah kuwa lagu imtixaanayo tafdiilka oo ayagaba qoorta uu ugu jiro oo dhibaato uu ku yahay. Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Walikullin, likulli waaxid, ku kasta waxaan jacalnaa waan yeelnay, likullin, likulli waaxidin, mid kasta waxaan u yeelnay mawaaliya casabo, yuctawna laga siinayo, mima taraka alwaalidaani labadii waalid waxay dhaafeen, walaqrabuuna xigtadii waxay dhaaftay, dadkii xigtada ah waxay dhaafeen laga siinayo. Waladiina kuwii caqadad ay la ballamaysay aymaanukum midigyadiinnu kuway la ballamayeen, faatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda min alirthi dhaxalka ugu nasiiba siiya. In Allaha Allah subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday shahiidan allihii xaadira oo arko u joodo calaa kulli shay, shay kasta yuu ahaaday Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cid kaste waxaan u yeelnay kuwa casaba ah oo dadka muwarisiinta ah ee dhaxashiiyayaasha ah, ama labadii waalid ee usuusha ahaa ha ahaadeen ama aqrib kaleba ha ahaadeen, waxay ka tageen dhaxlaya oo la siinayo, wax laga siinayo ayaan u yeelnay way. Walikullin jacalnaa, cid kasta waxaan u yeelnay mawaaliya waratho, mima taraka alwaalidaan, mima taraka alwaalidaani oo mima min aladiina kuwii ka mid ah taraka alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna ay ka tageen. Kastaba kuwa dhaxal leh oo dhaxlaya ayaan u samaynay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leh oo dhaxalkeeda leh. Siyaabihii guud wax lagu dhexli jiray ay aayaddu rafcinaysaa. Nasabku un in wax lagu dhaxlayo ayuu Ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, kuwa aad heshiiska iyo mucaahadada iyo xilfiga iyo bahwadaagta aad la gelaysaan eed la ballamaysaan, nasiibkii Ilaahay uu siiyey dhaxalka uu ka siiyey siiya baa Ilaahay leh. Ayaddan waxay caddaynaysaa wax sii jiri jiray oo ahaa xilfi wax la dhahaa jiri jiray, Carabtu ay aqoon jirtay oo Carabtu ay ku soo dhaqmi jirtay. Awal islaamna wuu sii jiri jiray. Aayaddan kii asaga ah bay ka hadlaysaa, waxaana nasakhaya walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidayn laftirkeeda iyo ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, taasaa nasakhaysa oo dadkii riximka ahaa ee nasabka isugu riximtahaa base inay dhaxalka leeyihiin ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka way wada ballamayaan, gacmahay isgelinayaan, way isballansanhayaan, way isdhaarsanhayaan, ballan adag bay gelayaan inay dad mid ah ay ahaan hayaan, dad mida inay ahaan hayaan. Dami damuka wa hadmi hadmuka wa tha'rii tha'ruka tarithunii wa arithuka.
Ma garanaysaa? Wa xarbii xarbuka wa silmi silmuk, saasay ku heshiin jireen. Dhiiggaygu waa dhiiggaygii, cafiskaygu waa cafiskaada, aaradaydu waa aaradayda, colkaygu waa colkaada, heshiiskaygu waa heshiiskaada. Maanta laga bilaabo waad i dhaxli, anna waan ku dhaxli. Bas markay sidaa u heshiiyaan dhaxalku wax ku lahaan jiray. Islaamkuna sudus buuba siiyeyba, ama markaa hore oo jaahiliyadii waqtigeeda ayaa suduska siin jiray ninka asaga ee sidaa loo wada heshiiyey. Haddii asagu u dhinto ama kii ay heshiiska ahaayeen u dhinto, xoolaha qaybta lixaad ayaa dadka xilfiga ku wada jiro yay dhexli jireen. Marka tii buu Ilaahay ka hadlahayaa oo nasiibkooda suduska ahaa ee aad u aqoon jirteen eed siin jirteen xaq bay u leeyihiine siiyabaa Ilaahay aayadinku leh, waana markaa mansuukh weeye. Aayaddu mutabaniinta kuwii laga wala dhigan jiray, ma garan, ee maanta laga bilaabo weladkaygaa tahay, waad ii abtirsan, waad i dhaxli, waan ku dhaxli lagu heshiin jiray yay ka hadlaysaa. Oo kuwa aad heshiiska ku gelaysaan inaad wiilaysateen nasiib bay dhaxalkiina ku leeyihiin, dhaxalka ha la geliyo ee aayaddan leedahay. Ayadana aayaddii Suuratulaxzaab ayaa markaa nasakhday ayay noqonaysaa. Wajacala adciyaakum abna'akum. Waxay kaloo aayaddu ka hadlaysaa, waxaa la sheegay inay ka hadlayso mu'aakhaadkii nabiga uu sameeyey muhaajiriintii ansaartii markay diintu cusbayd, waa walaaleeyey labada leena la walaayeyna way isdhexli jireen ilaa wa ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin ay soo degto. Taasay aayaddu ka hadlaysaan, intaba waa loo fasiray wey. Walikun jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, in walaha la isku dhexli jiray ee aayadda hore sheegaysaa laftirkeedu oo xugun hore qadiima ayay sheegaysaa, dhaxalka dambe kama hadlayso, tafsiir jirana wey, horeyna waanu ishaarnayba. Faatuuhum nasiibahum in Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Shay kastoo dhacayo Ilaahay kii shahiid xaadir u ah oo goobjoog u ah oo aragtidiisu iyo itlaaciisu uu u faydan yahay weeye, waxba ma qarsoono. Shareecada siday tahay u fuliya, Ilaahay baa idinla socday weeye aayadda macnaheedu. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana.